Fanaanka maxaa ka rabtiin? Ninkan xaaskiisa waay. Naagtan waxa waaye ninka ugu horreeya ka soo hadla aniga waay. Ninka ugu horreeya garab istaa, ilaa haddana waa garab taagana. Laakiin hadda arrinta waxaan sheegaya dadkiina reer community dadka daawanayo, xalay gabadha waxay sheegtay 100% run waay. Laakiin taas macnaheeda ma aha ninkaan nin xun waa macnaheeda ma aha. Taas macnaheeda ma aha Nimcaan gabadha waa fura macnaheeda ma aha. Xaaskiisa waa qabaa. Hadda ma joogaa sheeko qisada idin soo wadaa. Nimcaan ma usoo jawaabaya, anaa hadda idin sheegaya. Af xalay sooma dhihin munaafiq waay, munaafiq Nimcaan si xun ii galay waxaasna xal ma dhihino. Nimcaan ma soo jawaabayo, confirm 100% waay. Sababta idin sheegi doonaa, usoo jawaabayna idin sheegi doonaa. Ninkaan gabadha waa qabaa, ninkaan xaaskiisa waa. Marka dadkiinaan meelaha warwareejinayo, nuuxii nacbur haysta oo ninka soo caynaya, war idinka tegin. Ninkaan gabadha waa qabaa, waana jecel yahay, mana furayo. Anaa hadda idin sheegayo. Aabbaheed iyo ehelkeedu macnaha la gogortamay, waa heshiiyeen. Taqaanaa waa markay waxa waaye dhalaysa waay. Wuu u sheegay, wuxuu dhahay gabadhan xaaskayga waaye, anigu fanaana ah, waxayga sir ay ahaadaan. Odayga iyo ehelkeeda wuxuu ku dhahay dad ehelaan nahay, dad qaraabaan nahay. Wuxuu dhahay aniga xaaskayga fanaana ahay, ma raba in ceebteeda wixii la wareejiyo, xaas kalaan qabaa. Habar Jecelna waa qabiilka keliya Isaaq waxa waaye laba laba saddex saddex qabo waay. Odayaasha meesha fadhiya laba laba saddex saddex qabaan, wallahi bilaa tala. Marka meeshuu ka maray Nimcaan Xiis ehelkeeda waxa waaye dhinacaas waay. Wuxuu dhahay aniga idinka kulli xaasaa leedihiin, laba laba saddex saddexaa leedihiin, aniga gabadheyda Dhulbahanta Maraykanka ii joogtaa, gabadhaana waa idinka qabaa, aabbaheeda idinka doonta, hortiinu maanta fadhiyaa, suldaana fadhiyo oo isiiyey Muqdisho meherkana ka dhacay, qarsoodi u ahaa, wixii aan qarsoodi ahaadaan. Wallahi bilaa saasuu dhahay, gartuu ka helay. Habar Jecel marka ma hadli karaa meel ay ku hadasha Habar Jecel ma joogaan. Habar Jecel laba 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 saddex saddexay qabaan, ninkaan laba naag qaba. Weliga idinka tegin, ha ku ceeboobin fanaanka cayna, caayda ka dhaaf, fanaanka caayda ka dhaafo. Sax waay, qalad waa gale oo gabadhii mataqaanaa markay isdagaaleen ayadoo uur leh, waa kaasaa qabriga hooyada kor fadhiso oo muuqaalkan ka naxay waa oo muuqaalka aan sirteeda usoo baaray, taariikhdeeda aan usoo baaray, aan usoo fadhiisa, aan u garab istaagay, aan u hiiliyo Xiis. Muuqaalkaasaa kamid, muuqaalkaasaa caloosha guur habeenna waa ka seexa waay. Marka ark gabadha muuqaalkaas, marka ark ayadoo xaamile eh, qabriga hooyada, macnaha hooyada ku nafisiisaa, fiir Qur'aanka ku akhrinaysa, uma jeedo, tahliil ku tufaysaa. Asagana waxa waaye wuxuu joogaa Maraykan, markaas jooga ayaanu la joogaa, wuxuu leeyahay ayaanay qurxey, ayaanay qurxey. Macnaha waxa waaye waa confirm, waa taas qalad weyn uu ku sameeyey taas. Laakiin taas macnaheeda maaha ninkan xaaskiisa ma xumeyn, macnaheeda ma aha taas, waa fahanteen. Marka waxa waaye ninkan Habar Jecel garow ka helay ninkan, aabbeedaa raalli ka ah, walaalaheedaa raalli ka ah. Marka waxay u qaylinaysa xalay saasay ay leedahay aabbahay ugu dira, saasay ka wadaa. Marka Nimcaan wixiisa inuu qasnaanu rabaa. Idinka laba maxaa ka ogtahay hadda? Saddex inuu qabo maxaa ka ogtihiin? Mid kale Xamar inay joogto, mid Abgaala joogto, Xamar joogto, maxaa? Marka waa idinkaga digaa sir, macnaha waxaan sheegaa iyo hadal idinka tegin dadkiina waxba ninkaa caadina. Nimcaan anaa kor waa ku digaan, waxaan ku dhahay tan iskandal kugu noqonaysaa, maantana waa ku haysataa. My fanaan, my legend aad tahay. Anaa hadda waxa waaye waa kuma xumeynayay oo dadkan oo hadda sheekada mala socdaa, wax ma fahansano, inaa Xiis aa qabto ma ogo, waxba kama ogo ilaa haddana inaa furto inaadan rabin, waxba kama ogo. Marka nin xun ku malaa, nin xun ma tihid fanaanow. Waxa waaye xaaska anaga ma galayno, xaaskaaga ma galayno. Xoogaa markaa joogto soo dhuumo, hoosta ka soo gal, macaanay qurxay dheh, adeeg ku taala. Anaga wax naga galna anaga. Dhammaan waxaa idinku qatay walaalayaal, sheekada intaas waay.